Soo dhawaada daawadayaal, waxaan toos idinku tabinaynaa cayaarta dhex maraysa degmada Dhudhub iyo deegaanka Sheerbi. Cayaartu waa 0-0. Waxaan u mahad celinayaa oo maalgelinta iga saaciday daandiistaha Iimaan oo magaalada Qardho uu fadhiiso, Doctor Cabdiraxiin, oo aad ka helaysaan xirista ilkaha iyo sidoo kale daweynta ilkaha ayaad ka helaysaan. Bartamaha garoonka Maxaa Burhaan baa kubadda maamulaya oo isagu Sheerbi u dheeraya. Waata Sheerbi, lambar 6 ninka u xiran Sheerbi, deegaanka Sheerbi. Sheerbi gudaha ayuu gashay oo waa baxday, waa baxday, waa baxday. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa Iimaan Dental Clinic Qardho oo qaybta maalgelinta iga taageeraya, oo aad ka helaysaan adeegyo kala duwan oo la xiriira afka, sida gelinta ilkaha, bixinta ilkaha, daaweynta afka iyo xirista ilkaha oo qiimo macquul oo ku raaligeliya uu kugu xiraayo. Ama ogaanina Iimaan Dental Clinic Qardho oo ku yaala kasoo horjeedka saldhigga magaalada Qardho. Waxaa laga soo tuuranaya hadda goolka, waxaa laga soo tuuranayaa degmada Dhudhub ayaa laga soo tuuranayaa. Boorta ayaa kubadda soo maamulaya. Waxaa ciyaarta dhexdhexaadinaya Khaalid. Khaalid wuxuu la soo tashaday caalamwadaha dhankaas. Boortaha ayaa hadda kubadda soo fasaxaya. Garoonka aad baa loogu soo daawasho tegey. Garoonku waa camiran yahay, dad badan badan baa usoo daawasho tegey. Difaaca ayaa soo laaday, gudaha ayuu soo geshay, madax bay ku taatay Dhudhub. Waxaa hadda maamulaysa Dhudhub, gudaha ayuu geshay. Weerar baa lagu yahay, weerar baa lagu yahay. Boortaha ayaa si degan ugu raaxaystay, lugiyo gacan ayuu soo gashay. Oo khalad, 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 khalad. Waxaa loo qabtay degmada Dhudhub ayaa khaladkaa loo qabtay. Kala jarin, ha kala jarin. Khaladkaa waxaa loo qabtay degmada Dhudhub ayaa loo qabtay. Waxaa soo tuuranaya ninka lagu magacaabo Qoslaaye. Qoslaaye, Qoslaaye waa bartamaha garoon, gudaha ayuu gashay. Weerar baa lagu yahay Sheerbi, madaxay iskaga soo saartay. Sheerbi waa iska soo saartay bartamaha garoonka, bartamaha garoonka. Weerar baa lagu yahay Dhudhub. Waxay ku wareegaysaa goolka degmada Dhudhub bay ku wareegaysaa. Yacquub iyo waxaa isku dhegan balaayar kale. Yacquub waa kabtanka Sheerbi, waa nin aad uga dhex muuqda garoonka. Ow, khalad, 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 khalad. Waxaa khaladkaa loo qabtay, waxaa loo qabtay deegaanka Sheerbi baa khaladkaa loo qabtay. Deegaanka Sheerbi baa loo qabtay. Albiitarku wuxuu u degayaa dhowr balaayar oo ka tirsan degmada Dhudhub. Jaale ayuu bixiyey, jaale ayuu bixiyey. Waa hagaag. Khaladkaas Sheerbi buu yaallaa. Waa meel khatarteeda runtii hadday ka faa'iidaysanayso deegaanka Sheerbi. Cayaartuna ilaa iminka waa 0-0. Waa cayaaraha ka socda garoonka Booba Stadium Qardho. Waa koobka degmooyinka gobolka Karkaar iyo deegaanka Sheerbi. Albiitarka dhowr cayaartoy buu degayaa. Waa meel khatarteeda runtii. Waa meel waxaan u mahad celinayaa Iimaan Dental Clinic oo qaybta maalgelinta iga taageeray, oo aad ka helaysaan xirista ilkaha, bixinta ilkaha iyo sidoo kale adeegyo kala duwan. Qiimo dhimis ballaaran ayuu sameeyey. Doctor Cabdiraxiim baa idinku sugan oo muddada toddoba safar ku maqnaa. Sheerbi waa laadatay. Khaladkaas, khatar, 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 khatar. Waa iska soo tuftay. Boorta ayaa soo tufay, laakiin khalad buu albiitarku qabtay. Waxaa dhulka yaalla bartamaha garoonka. Waxaa lugta ku haysa degmada Dhul baa lugta ku haysa, gudaha iyo gelis. Weerar baa Sheerbi lagu yahay. Maxaa Burhaan baa madax ku taabtay. Weli waa la isku dhegan yahay oo fooragacan, fooragacan. Yacquub waa fooragacan. Waxaa soo tuuranaysa deegaanka Sheerbi, gudaha ayuu soo gashay. Weerar baa lagu yahay Sheerbi, waa iska soo saartay. Boorta ayaa gacanta ku dhigay, lugiya gacan ayuu soo gashay bartamaha garoonka, bartamaha garoonka, bartamaha garoonka. Waxay hadda lugta ugu jiraa deegaanka Sheerbi. Dhudhub bartamaha garoonka Sheerbi baa maamulaysa, gudaha ayay soo geysay. Waxaa hadda maamulaysa degmada Dhudhub, degmada Dhudhub bartamaha garoonka. Saaxiibkii buu la cayaar si qurux badan. Sheerbi baa hadda lugta ku dhigtay. Waa baxday, waa fooragacan, waa fooragacan. Waxaa soo tuuranaysa degmada Dhudhub ayaa soo tuuranaysa. Cayaarta waa 0-0. Degmada Dhudhub baa soo tuuranaysa, waa soo tuuratay. Bartamaha garoonka. Soo dhawaada daawadayaal, Waa kan, weerar baa lagu yahay Sheerbi. Maxaa Burhaan baa madax ku soo taabtay. Weli waa la isku dhegan yahay.
Kubadda bay saa ku hayaa meesha ciyaar.
Maxaa Burhaan baa soo saaray. Oo khalad, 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 khalad buu qabtay albitarku. Wuxuu khaladkaa u qabtay, wuxuu u qabtay degmada Dhudhub. Runtii waa meel khatarteeda iyo halisteeda leh hadday ka faa'iidaysanayso degmada Dhudhub. Waa meel khatarteeda leh runtii hadday ka faa'iidaysanayso degmada Dhudhub. Waxaana faawalka loo qabtay degmada Dhudhub. Waxaa lagu tuuranaya deegaanka Sheerbi. Waxaa wada taagan laba balaayar oo ka tirsan degmada Dhudhub, waa 21 iyo 12. Waxaa ag taagan Yacquub oo 16 u xiran deegaanka Sheerbi oo aad garoonka uga dhex muuqda runtii. Waxaa u tuuranaya Qoslaayo 21 u xiran. Waa aragno, Qoslaayaa tuuranaya. Waa degmada Dhudhub baa faawalka tuuranaysa. Balaayarintu badi gudaha ayay galeen. Waa hagaag. Waxaa faawalka tuuranaya degmada Dhudhub. Qoslaayaa u tuuranaya. Qoslaya gudaha ayuu gashay, meel khatarteeda, khatar, khatar, khatar! Boortaha ayaa isku duubay. Korta boortahu waa ka baxsatay boortaha, kadibna waxaa lagu ceshay goosha deegaanka Sheerbi, laakiin birta ayaa dusha sare ka martay. Weerar baa lagu yahay Sheerbi, weerar baa lagu yahay. Gudaha ayay soo gashay, difaac ayaa iska soo saaray, laakiin weli boortaha ayay gacanta u gashay. Runtii waxay ahayd kubad khatarteeda leba ahayd, laakiin waa dadaaleen difaacyada Sheerbi, waa iska soo saareen. Waa kan, waxaa hadda jiidaya balaayar ka tirsan deegaanka Sheerbi, balaayar ka tirsan deegaanka Sheerbi. Gudaha ayuu soo gashay, laakiin baas dheer buu soo bixiyey. Waxaa iska soo saaray kadib difaacyada degmada Dhudhub. Bartamaha garoonka Sakariyo oo Sheerbi ah. Waa kan Yacquub, Yacquub, laakiin waxaa saaran kaftanka Sheerbi, laakiin balaayar baa saaran. Yacquub 19 baa saaran. Yacquub waa la xarooday weli. Yacquub waa baxday, waa baxday, waa baxday, waa baxday. Waa hagaag. Sheerbi baa hadda lugta ku haysa, 17 ninka u xiran. Dhudhub baa hadda lugta u gashay, meel khatarteeda leh, bartamaha garoonka. Waa kan, weerar baa lagu yahay deegaanka Sheerbi. Weli weerar baa lagu yahay, waa meel saameynteeda leh. Weerar baa lagu yahay Sheerbi, meel khatarteeda leh, meel khatarteeda leh. Waa iska soo saartay, waa iska soo saartay deegaanka Sheerbi. Runtii aad bay u wareegtay gooshooda, laakiin ugu dambeyn waa iska soo saartay. Yacquub, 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 16 ninka u xiran deegaanka Sheerbi. Yacquub baa la soo xarooday, kaftanka Sheerbi. Yacquub, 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 Yacquub la soo xarood, meel khatarteeda leh. Yacquub, Yacquub gudaha ayuu soo gashay, khatar! Boorta ayaa isku duubay, khatar! Yacquub runtii aad buu uga dhex muuqdaa garoonkan ciyaarta ka socota oo deegaanka Sheerbi. Bartamaha garoonka Dhudhub baa maamulaysa. Gudaha ayuu gashay, meel khatarteeda leh, meel khatarteeda leh, meel khatarteeda leh. 20 ninka u xiran, gudaha ayuu gashay, laakiin Sheerbi waa iska soo saartay. Afar ninka u xiran, saaxiibkii 10 buu la soo cayaar. Waa kan, 10 ninka u xiran Sheerbi, Sheerbi, Sheerbi waa maamulaysa. Waa baxday, waa baxday, waa baxday. Waa ka 10 ninka u xiran, 10 Sheerbi ninka 10 u xiran. Waa baxday, waa baxday, waa baxday, waa baxday. Waa fooragacan. Waxaa soo tuuranaysa degmada Dhudhub ayaa soo tuuranaysa. Gool, gool, gool! Goolkii labaad ayay Sheerbi la timi. Sheerbi, gool, gool, gool! Cayaartu waxay noqotay 2-0. Gool, 2-0 ilaa iminka Sheerbi baa ku hogaaminaysa. Waa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Hadda waxay taallaa goolka deegaanka degmada Dhudhub bay taallaa oo laga soo laadanayaa. Aan aragno bartamaha garoonka. Sheerbi waa iska soo saartay. Waa hagaag, madax bay iskaga soo saartay Sheerbi. Waxay ku wareegaysaa goolka deegaanka Sheerbi. Qardho Media weli nagala socotaan oo foul, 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 foul! Waa 2-0. Waa laadata, gudaha ayay gelisay oo boortaha ayay si degan degan ugu tagtay. Rikoore.
Rikoore ayay heshay degmada Dhudhub. Aynu aragno rikoorahaas yaa u tuuran doona, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Rikoore ayay heshay degmada Dhudhub. Qosle ayaa u tuuranaya, Qosle ayaa u laadanaya. Albiitarku wuxuu u digayaa boortaha ayuu la soo hadlayaa. Aan aragno rikooraha iyo degmada Dhudhub. Qosle ayaa laadanaya. Waa cuneen, waa cuneen, waa cuneen, waa cuneen. Degmada Dhudhub rikooraha waa cuneen, laakiin koorno soo dhamaatay. Waxay ku soo dhamaatay 2-0 ayay ku soo dhamaatay cayaartu, oo hal rikoore ay iska cuneen degmada Dhudhub. Tabintu waanoo fantastiga. Waxaan u mahad celinayaa Cabdisamad, waxaan u mahad celinayaa maalgelinta Iimaan Dental Clinic baan u mahad celinayaa. Isma dhaafno.